Hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekadani horta waxa weeye sheeko aad u adag, welina aanan idinka sheekayn, walow aan rabo inaan soo gaabiyo oo markaan sanoo kale u soo fadhiyo aanan jeclayn inaan aad u sheekeeyo.
Insha Allah.
Waxa dhacday, waxaan joogay Nairobi, aan ka shaqayn jiray. Markaa wiil baan saaxiib ahayn, aad baa saaxiib ninkaa u ahayn. Marka intaanan shaqada bilaabin wiilkaa maanaan kala hari jirin, anigii wiilkaasi mamaanaan kala hari jirinba. Qadada haddaanu ila joogin, cashadu ila joogay. Subaxa haddaanu ila joogin, qadadu ila joogay. Adigu waxaan ahayn laba qof oo mar kasta wada jooga. Labadeedana waxaa noo xareysnaa, isaga waxaa u xareysnaa markaa fiisa Maraykanka oo loo dacwoonayay faamilkooda maadaama ay Maraykanka joogeen. Waxaa dhacday in anagii wiilkii aanu shaqo u tagno meel shaqa ah oo loo tartamayay shaqada, inaan shaqo u aadno. Shaqadii markaan aadnay, Ilaahay wuxuu sababay, wax kasta adduunkan waa qadar, Ilaahay wuxuu sababay in aniga shaqadii aan ku guuleysto. Maalintan shaqadii ku guuleystay, ninkii wuxuu bilaabay inuu afkii taago, wuxuu bilaabay inuu iman waayo, wuxuu bilaabay inuu telefoonka iga qaban waayo, wuxuu bilaabay inuu ilaba soo hadli waayeba. Adigu isbeddel weyn buu ninkii keena.
Isbeddel buu keenay.
Adigu waan yaabay, waxaan is dhahay ninkii maxaa ku dhacay? Maalin kasta waan wacaa, ninkii ma joogo, waan wacaa ma joogo, waan wacaa ma joogo, igama qabto. Adigu muddo 2 bilood marka ka soo wareegtay, maalin maalmaha ka miduu ninkii yimid isagoo gabadh wada. Ninkii oo gabadh wata ayaa yimid. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, iyo warran, fiicanta, Khayre. Wani royalow, gabadhani waa gabadh aad u qurux badan, waa gabadh fiican. Maadaama adiga hadda shaqayso, maadaama lacag badan ku shaqayso, saaxiibow, inaad keli ahaato ma fiicno, inaad guursataan rabaa. Yaa inaad gabadha inaad guursataan rabaa.
Isagaaba kugu qalqaalinaya.
Markaasaan ku uri, haye, oo maxay ahayd? Wallahi gabadhan waa gabadh aad u wanaagsan. Gabadhuna run ahaantii horta waa qurux badnayd, qumaney un bay ahayd. Adugu qumaney ma ka ambanaysaan? Aqumaney leexi.
May. Leeyahay.
Aqumaney toosi.
Qumane ni.
Qof laguu keenay weligiin ma guursan leydin? Qof kale kuu keenay, hablow ama inamo, ma guursan leydin? Adigu Ilaahay amarkiisa inantii saa u eegay, maadaama naftuna ay haysay, markaana xoogaa yaroo lacag ay soo gashay, isagana aan ku ogaa markaa gabadh wadankii joogtay inuu la sheekaysto oo wax shakiya aanay igaga jirin. Gabadhii waa guursaday, gabadhii waa guursaday.
Reero, laakiin raggu su'aal baan ka kaadin, raggu markay shilin helaan maxay jeebka uga qooqaan talo?
Haye, anu dime kale kama qoqne. Gabadhii waa guursaday. Maan ku saxsanaa mise waan ku khaldanaa? Calaykum salaam, ciid mubaarak, soo dhow walaal. Waxa dhacday markaan gabadhii guursaday, gabadhii gabadh wanaagsan ba hortay noqotay. Gurigay joogtaa, xaafaday hagaajisaa, gurigii nadiifan imaadaa, gurigii udgoon ban imaadaa. Laakiin hal dhib bay gabadhu leedahay. Halka dhibay leedahay waxa weeye, markaan soo galo gabadhaas iyadoo hagaajinaysa un imaadaa, ama dhar bay maydhaysaa, ama weel, ama gidaarkii hagaajinaysaa. Gabadhaasi maba fadhiisataba, waaba energy miidhanba.
Mashquul.
Gabadhanay waxaabaa tiiba energy miidhanba. Ilaahay yaabuu ii keena. Habeenkii dambe waxaan nimid labadii habeennimo, maadaaman meel tegey oon ku soo habsaamay, labadii habeennimo guriga soo galay. Waa gabadhiyo labadii habeennimo marya dhaqaysa. Maxaa u imanaysaa? Maxaa soo socda? Waan yaaba marka habeenkaasaan shakiyey, waan yaabay, waxaan dhahay waxba khaldan yaa waxaan khaldan waa inaan ogaa.
Cabdiqaadir, waqtigaa maad qabtaa mise oo xidhiidh unbaad la leedahay oo guriga joogta?
Waan qabaa baan kuri, waan guursaday oo guri baan geystay.
Ah, okay.
Gabadhii waxaan arkaa uun saqdii dhexe marya maydhaysaa, mar gurigay hagaajinaysaa, mar suuligay dhaqaysaa, mar waxbay faaxasiisaa. Aniga Ilaahay yaa buu ii keenay. Marka waan shakiyey, Ilaahay yaa buu ii keenay. Maalinta dambe waxaan sameeyey, waxaan ku xabiib shaqadan tegayaa, sidii caadiga ahayd shaqadan tegay. Gurigan markaa gurigeyga waxa u dhowaa meel dukaana. Ninkii dukaankaa baan la hadlay, waxaan ku niyo gabadheedan ka shakiyey, waxaan rabaa maanta inaan dukaankaagaas xaggaa dambe gurigeyga aan ka dhisho, maanta dhan halkaa inaan fadhiyo. Haye buu igu yidhi. Cuntan soo qaatay, albaabkan soo meeshaan soo fadhiistay, maalinta dhan meeshaan ka dhiishay.
Kaa
Aduu markay tee labadii duhurnimo, gaari baa gurigiisa hor istaagay. Ish. Gaadhiga ka soo degaad malanaysaan, gaadhiga iyaa ka soo degaad malanaysaan? Yaa gaadhiga waxaa ka soo degay ninkii saaxiibkii ahaa.
Saaxiibka.
Saaxiibkii baa guriga ka soo gaadhiga ka soo degay.
Sanka.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay? Xaggii wax ka khaldan yihiin? Saaxiibka markaa wuxuu sidaa qaad fara badan buu sidaa. Gurigii buu garaacay, gurigii waa laga furay, guduhu galay.
Oh.
Ilaa iyo intii ay gaadhaysay 8dii habeennimo oo ah xilligan shaqada ka soo bixi jiray, Ninkii guriga ku jiray ilaa intiina guriga ma gelin. 8dii markaa buu ninkii guriga ka soo baxay, u dhaqaaqa. Ninkii uu iska tegey. Gurigii baan 9kii meelaha soo galay. Waa gabadhiioo Marya maydhaysa. Bash, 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 bash. Yab.
Royalow, adaanay ku rabin dee.
Waan yaabay.
Haye.
Waan yaabay. Ilaahay yaa buu ii keenay. Waxaan go'aansaday isla berina inaan saasoo kale sameeyo. Waxaan tegey magaalada subaxnimadii, salaadii horan ka lahay. Waxaan tegey magaalada, waxaan soo iibsaday bahal weyn oo mudiya oo intaa leg aan soo iibsaday iyo bahal bakoorada oo weyn, maadaamuu saaxiibkayga xoog weynaa, bakoorad iyo muddi aan isku soo baqaatay.
Bisinka. Bisinka. Difaac baad gashay.
Bartii baan haddana u fadhiistay maalnimadii. Xilligii 2dii duhurnimo markay tahay, waa ninkii oo gaadhigii wata oo qaadkiina sitaa soo istaagay. Yaa
Adkaat.
deetana ninkii gaadhiguu iska furay, qaadkii isagoo sita guduhu galay. Markaan is yidhi 2 saacadood guriga uu ku jiraa oo hadduma nahna labadoodaba gaadheen, aan albaabka furay, iska soo fura qaram, gurigii baan soo galay. Sanqadhan yarey, sanqadha yareeya, maxaan arkayaa idin la tahay? Maxaad umalanaysaa in arkaayo? Gurigii baan soo galay, mise waa saaxiibkay iyo xaajiyadii oo mirqaamaya.
Oo kool ku jira.
Ma mirqaamayaanba?
Oh,
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bakooradii baan qaaday oo ninkii oo halkan oo kale saas isagu sii jeedo u fadhiyey, iyadaa markaa saa soo fadhiday, iyadaa indhaha igu dhufatay. Marka alladay tiri, isna saa i soo eegayba. Bakooradii baan qaaday oo halkaas ilaa halkaasaan ku waray. Pua! Way ku kala jabtay.
Adkaat.
Oon ku waray, oon ku waray iyadoo jajaban baashi.
Adkaat.
Oon la dhacay, oon la dhacay. Meen khaldanaana ninkaa dilo misaan ku saxsanaa? Ninkii baan meyd ahaan kaga kacay horta. Iyadu naxadintii way kici kari weyday, naxadintii way istaagtay, way dhaqaaqi kari weyday, way kici kari weyday, waxay samaysan garan weyday.
Waad ku saxsanta.
Inta laba ku saxsanayd qosolka taabta, waxay samaysay markaa garan weyday. Isagii marka mid ahaan kaga kacay, iyadii baanu yimid, ma dilin, ma taaban, halkaa tunkan qabtay, maryaheedii baan ugu guray shandad, idhaafan ku uri. Way dhaaftay. Nimanaan saaxiibnahay baan wacay. Waxaan ku noo ninkii hebel oo dhaawaca guriga la bakaayo, niman baa yimid. Marka gurigii baa la igu yimid, ninkii dhaawacaa baa la qaaday. Balaayo way dambaysaa, caawanaa sheekaydan haya suga. Tani waa sahaalay. Ninkii dhaawacaa baa la qaaday, dhakhtarkii baa ninkii la geeyey.
Haye.
Ninkii markii dhakhtarka la geeyey, gabadhii horta waan fura, bartii waan ku fura. Waan fikiray marka, waxay ninkan seebaad kaga aarsataa? 3 bilood markii ka soo wareegtay ay horta fiisihii isagana soo baxo, Maraykan buu dhoofay, waa tegey ninkii. Waxaan dhahay, ninkan maxaad kaga aarsataa? Maxaad kaga aarsan lahayd ninka? Waxaan xasuustay gabadhii waddankii joogtuu la sheekaysan jiray. Waxaan idhi, waa inaad gabadhaas aad soo xerogelisaa, si kastoy ku dhacdaba waa inaad soo xerogelisaa. 6 bilood oo joogto ah.
Waad ku dhigaysaa Royalow.
Haa, 6 bilood oo joogto ah ayaan maxay ahayd toy mushaharkaygii ka qaday. Mushaharkaygii ma cuno, roodhi baan ismarsadaa habeenkii, roodhi baan ismarsadaa, lacagtii baan urursadaa. Bil fasaxaan qaatay, waddankii baan ka degay, inantii baan ka dul degay.
Royal muxuu kaa qabanayaa tuma?
Ya.
Haye.
Inantii baan ka dul degay, waxbay ahayd.
Royal waad qabanaysaa malaynaya xaal is. Haye.
Walaal, laguma maqlay, igeer aamu, codkaa gogo'aye. Inantii baan ka dul degay marka ilo nin dhaarsan male. Horta ma ku saxsanay inaan saaxiibka gabadhiisa dhaco? Ma ku saxsanay mise waan ku haldanay? Imse ay taageersan caawa? Anyway, waxaan ka degay waddankii, inantii baan casuumay. Inantii markaan casuumay, ilo ninkan waan ogaa inay la sheekaysatee. Habeennimadii horta ninkii u sheegto, waxaa tiri ninkii hebel ayaa magaalada yimid, wuu casuumay, waa caadi, u tag buuri.
Haa.
Anu intaa ma ogin.
Waay.
Way ii timid, waa casuumay, cuntaa u qaaday, lacag $1000 aan sii siiyey. Waxaan ku nihi, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, inaan ku guursado.
Mm. Mhm.
$1000 waa horumaris, lacagtaadu waa baddaas.
Mhm. Mhm.
Waxaan rabaa inaan ku guursado, maxaad ka qabtaa?
Mhm.
Waan soo fikirayaa bay igu tiri. Waan soo fikirayaa, haye baan ku yidhi.
Adkaat.
Dahab 200 oo garaamna waan ku iibinayaa baan ku yidhi. Marka dumarku maadaama dahabka jeceliin, dahab 200 oo garaamna waan ku iibinayaa. Haye bay igu tiri.
Adkaat.
Sheekadu markii halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday inay
Ha.
In gabadha ay igu tiran soo fikiraya. Soo fikir baan ku idhi, haye. Gabadha way iga tagtay habeennimadii, subaxiiba kumay qaadanba. Gabadhi habeennimadii soo wacday.
Mhm.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Rooyo inaa guursato diyaar baan ahay. Yaa inaad i guursato diyaar baan ahay. Wax shaki muu gelino iimaankan la'aa marka horeba.
Mhm.
Haye baan idho, aabaheedii hooyad waxaan la hadlay reerkoodiiyo 200 gram ee dahabka haban inantii u geeyo. Inantii waa la ii guuriyey.
Mm. Ah, mabruuk.
Maalintan arooskii inantii la galay, aan sawiraantii la galay, aan saaxiibkii sawiraantii u diray.
Ha.
Dhac!
Haye.
Lama xanaaqin, waxba lama samayn, qosol basaa laga saaray. Maxaad u malaysaan qosolkaasi inuu yahay? Meesha balaaya ka soo socota, warba ma haysaanba. Caawa warba ma haysaanba.
Adkaate walaa.
Waa la ii fikiray marka. Anu waxaa markaa iska dar ilaahay baan iska ahay, Cabdi dar ilaahay.
Haye.
Caawa sheekadu waa Cabdi dar ilaahay. Waxa dhacday inantii oon guursaday, waan la soo dhoofay, Nairobi baan la yimid.
Cabdi ilaahay. Haye.
Nairobi inantii markaan la yimid, inantii inan wanaagsan bay horta noqotay.
Mhm. Waa.
Gurigii hagaagsan baan imaadaa, lugaha la ii geliyaa biyaha, maxay ahayd hooy, si fiican baa laysoo dhaweeyaa.
Mhm. Waa.
Dee aduu nolol qurux badan oo dee qoys ku noolaan kara waad garanaysaan dee.
Aad
Anuna markaa maadaama nin la ficiltamayo, habeen kasta banaankan u saaraa, waan soo cashaysiiyaa, sawiraan baan la soo galaa, sawiraanta isaga baan ku qufaawan. Sawir bal ka waran gabadhaada aad la gasho ood markiiba isagii unu dirayso. Dhash! Isaga ma xanaaqo, ima baloogareeyo, qosol luu saaraa bis, wax kale ma sameeyo.
Adkaat. Waa.
Sawirkan u diro qosol buu saaraa. Aniga yaab, ninkan maba xanaaqay, maxaa khaldan?
Waa.
Nacladda nacladu keentay. Waan caytamaya marka.
Adkaat.
Waxa dhacday inantii Mombasaan geeyey, meelo badan baan geeyey, waan u wanaagsanahay, habeenkii ma soo dhaxo, xilli dambe ma imaado, hawluhu waa isku dhow yihiin. Balaayo waa ta dambaysee, lacagna waa urursay. Marka akoonkan waxaa igu jirta lacag ilaa $20,000 baa igu jirta.
Waa.
Maalintii dambe deetana anoo guriga ku soo socda oo roobna uu da'ayo.
Ha.
Ayuun baan is yidhi maanta niyow, gabadhaada maxaad u geysaa? Wax hadiyada. Waan fikiray, waxaan dhahay niyow 20,000 oo doolaraad hayso, waa intaasoo bankiga uga kacaa, dadkan bangiyadii waxaasna ka khafiifanaa moogti.
Mhm. Waa.
20,000 ba dahab geli, gabadha hadhow dahabka waad ka qaadan doontaa, hadiyad ahaan ugu sii. Dahablihii baan tegey, dahablihii baan tegey, $20,000 weligiin hablow dahab ma laydinku keena.
Adkaate walaa.
Yaa maasha Allah soo wada qora.
Walaa adkaate. Walaa adkaate ku soo.
20,000 ee doolar dahab baan soo geliyey.
Waa.
Waxaa la qoladii dahablayaasha ahaa way yaabtay. Waa ninkan intan oo dahaba yaa iibinaya muxuu ahaa?
Haye.
Waxaa laygu soo xiday bahal kaadooyo aan inaba caadi ahayn. Kartoon baa laygu soo guray. Waa dahab.
Dahabley ku moodeen badda hablihii la yaabay. Waay.
Dahablihii baa yaabay. Waxba yaanan hadal idinku daaline, waxa dhacday dahablihii oo yaaban baa deetana waan soo dhaqaaqo, gaadhigan soo kaxaysto. Roob baa markaa da'aya. Markaa roobku markuu da'ayo waad aragteenoo gawaadhidu sankay isku wada hayaanoo aayar bay socdaan.
Waay. Mhm.
Waddada hareeraheeda guryaha ku dhisan dadku roobkay ka galeenoo saasaa roobka looga wada jiraa.
Waay.
Markaa dadku waxay wada daawanayaan hal inan oo qurux badan, qurux badan oo waddada ag maraysa oo qumaney ah oo marba saa u luxaysa.
Ha.
Ay dadka dhan daawanayaan.
Waay. Maxay haysatay?
Gawaadhida roobkan ay aayar ka socdaan marka laga imaado inantaasaa la wada daawanaya.
Waay. Waay.
Gaari kastaaba markuu inanta ag marayo, walaalan sii qaadaa, lama hadlayso. Saasoo kale markaa u haystaa shalmadoo wejigeeda biyaha ka ilaalinaysaa. Socodkana waxaa weeye hab u socodka laafyaha, hab u socodka caadi maaha inantu.
Adkaat. Waay.
Inantii baan mise saa u qooraansaday, mise wallaahi horteeda socotaa, mise wallaahi waa geenyo, waa inantii la yidhi ha lagu ducayso.
Haye.
Kaadi baa iga timid. Waawey!
Allah.
Yaa Cabdi isku kaashay noqon gaadhay. Inantii markaan arkay waxaa saayo hor socda, Ilaahay siduu abuuray.
Ha.
Weli wejigeeda ma arkin, ku darso. Weli wejigeeda ma arkin.
Mhm.
Maxaa u malanaysaa inantaas?
Mm.
Inantii markaan ag marayo, aan aayar markaa gaadhiga wada dee.
Mm. Ha.
Waxaan ku uri walaalo, ma ku sii qaadaa? Haa iyo maya mid toon layma odhan. Haa iyo maya layma odhan.
Haye.
Socod yaroo maaragtay orod ku jiro. Dhag, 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 inta la sameeya gaariga hortiisa saa loo soo maray.
Ha.
Markaasaa markay muraayadda gaariga hortiisa marayso.
Mhm.
Subxaana khalaqal uu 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 quruxdeeda waa gaariga ka dhex bay gaadhay.
Ha.
Se u soo socotay shidhka hore soo fadhiistay, daaqadda iska furtay.
Waay.
Dhadhac!
Waay.
Gab daaqadii soo fadhiisatay, waa soo gashayba. Cadarka ka soo uraya ma Fahimahindaliilaa, ma Muunaa, ma Xaawaluulubaa, ma Istaahilbaa, ma Ayaanbaa, ma Hanibaa, ma anaa garanayna, ma Faaduma, ma Qumameybaa, ma Asma.
Walaaba.
Horta sankiiba waxa qaaday udgoon. Hablaha Soomaaliduna aad cadarkay u jecelyiin, Ilaahay haddaystay. Waxa dhacday inantii markay saa u soo fushay, markaasaa Ilaah baan ku dhaartay, gamcaha waxay ku leedahay xaad.
Waar.
Inan gamcaha xaad lama ku jirtaa, gamcaha xaad bay ku leedahay.
Yaa kuu sheegaya? Ku soco.
Markaasaa waxaad moodaa cambalaf.
Waay.
Saa markaa u goosato dee gebigiisa aad kala goosanayso.
Laguma maqlo. Ha.
Telefoon baa soo galaya. Inantii horta markaan gamcaheedii arkay, aan iyadii arkay, aan wax kasta saas kugu bahleeyey, goor aan islaabay ma garanayaba.
Mm. Mhm.
Waxaan ku uri intaan hadiyaddii dahabkii 20,000 ee dollareen dahabka siday intaan saa u soo qabtay.
Alla alla.
Inanta weli magaceeda ma weydiin, halkan ku geeyaa ma odhan, maxaad ahayd ma odhan, ma lagu qabaa ma odhan, waxaa ma weydiinba.
He. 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 He.
20,000 ee dollar ee dahabka ahay xagga dambe yaalla intaan saa u soo qaaday.
He.
Emin kuri walaalo, markaasay ku tiri hee walaalo, markaasaan kuri waxaad u qalantaa inan marka koowaad la arkaba hadiyad la siiya, iga qabo.
Allah hayay. Ma 20kiiba?
$20,000 oo dahaba. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa wareey adkaa.
Markaasaan kuri walaalo fur, markaasay furta. Markaasay Ilaah baan ku dhaartay waxaa ku jiraba intaasoo dahababa. Inantii indhahay taagtay.
He.
Inantii ninkii dahabkii gabadhiisa u siday uu islaabayba.
Ha.
Inantii indhahay taagtay. Inantii markaasay waxay bilowday inay igu soo dhawaato. Walaalo aad dood mahadsantay, magacaa, xagga degantay, xaas maad leedahay? Markaasaan kuri may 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 may, xaas ma lihi, xaas ma lihid. Markaasaan kuri ma lihi. Subxaan Allah, ilaahu nacafi.
Ninkii ugu dambacsanaaba caawa noo sheekeynay. Ku soco.
Markaasaan waxaan kuri xaas ma lihi. Markaasay xaas ma lihi, xagga degantay, halkaasaan degan, adiga xagga degantay, halkaasaan deganay, adiga xaas ma leedahay? Markaasay ku tiri may, xaas ma yihi, inan bana. Waa wareey, magacaa?
Waa.
Xaawaluul. Alla Xaawaluul lagugu dhufay. Waxa dhacday Xaawaluul waan qaaday. Xaawaluul ereye macaan, hadal macaan, shukaansiga bababababa dhadhadhadhe, xaaladu waa degan yihin. Gurigii baan geeyey.
Waa. Waa.
Salaam Xaawaluul, telefoonkan ka qortay, waan faraxsanahay. Gurigaygii waxaan ku soo noqday, ninkaygii iman jiray isagoo faraxsan.
Mm. Ha.
Anoo ka tuuray markaan waxaan rabaa dee gabadhu inaanay ila sheekaysan oon qol kala caawa gala mogtahay aan sheekaysta dee. Anoo iska cadhaysiinaya xaajiyadiidu sida caadada ahayd biyayga horkeenisay, biyi baan ku daaya qalab anaga pu candhoofaan ku tufay naanoo banee.
Aada wey. Alla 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 maynantii.
Haa, say yaabtay, saa eegtay, tiri maxaa dhacay xabiib? Markaas naanoo banee, aniga wax dhacayna garan mayna. Raggu weligiin haddaa aragtaan hablow markuu iska xanaajinaya waxbuu kalu wax kaluu rabaa, wax kaluu damacsan yahay.
Adkaata waa sirtaasina.
Puu candhuufaan ku tufay mise hablow in ninku ku dilo waxa ka xun inuu candhuuf kugu tufo. Qofka bini'aadanka waxa halka ugu dambaysa waana qofka candhuuf ku tuftid. Qofka nin candhuuf kugu tufay mala joogi leyd, mala joogi leyd, mala joogi laa.
Ha. Ay ay.
Waa ooyinta lama joogin, waa qosolka.
Mayo waan shiili lahaa.
Way oyday iyadoo ilmeynaysan ka tegey, qolkii hurdadan galay, maryii baan iska saaray, qol kale oo gurigu lahaa baan galay, albaabkan hoosta ka soo xidhay, Xaawiluul baan wacay. Asalaamu calaykum xaawo, mafiicanta xaaladaada?
Adkaata.
Masha Allah. Halkii baan sheekaysanaa.
Hay.
Markaasa waxay ku tiri wallahi waxaan yar dareemayaa gaajo. Markaasaan kuri ma soo baxaadee? Markaasay tiri haa, cashay keen. Maxaan ku keenaa? Digaag. Anoo ordayan gurigii ka booday.
Hay.
Digaaggii baan qaaday. Xaawluul baan digaag u geeyey.
Hay.
Xaawluul baan la soo sheekaysta. Haddana yar kadib markaasaa isoo wacday.
Waa.
Markaan guriga ku soo laabtay madaxa ay xanuunayaa. Markaasaan ku uri kiniinka madaxa ma ku keenaa? Markaasay tiri haa.
Udareey.
Markaasaan haddana anoo ordaya kiniinkii u geeyey. Adugu inantii habeenkii koowaad ba iska ka yeelatayba.
Waa.
Shaqadii ninkaygii markaan xoogaa joogay waxaan Xaawaluul bay soo wacaysaa. Dee goormaan is aragnaa? Markaasaan le haddaan soo baxaya, shaqadii ka soo baxaaba dalam inantii
Waxaan sugi la'ahay anigu Royalow. Xaawalul intay xaaladaha kugu jeexjeexaysan sugi la'ahay. Ku soco.
War masiibaa soo socotay, waxaa war ma ogid Faadumoye. Adigu inantii anigii Xaawaluul waxaan noqonay laba qof oo Ilaah baan ku dhaartay siday isku rabaan Ilaahay baan kuu keenayo.
Layliya qayb.
Laba qof oo waxaan noqonay Xaawiye Aadana.
Waa.
Habeenkiina waan la joogaa, maalintiina waan la joogaa. Gabadhiida waan ilaabiba.
Waa.
Biil ma siiyo.
Mm.
Xilligan doona guriga tagaa.
Iyadoo faraxsan haddaan u tago waan ka cadhaysiiyaa. Iyadoo murugoonaysa haddaan u tago kama naxo. Kabaha kama bixiyo guriga. Hadduu maydhan yahay haddaanu maydhnaynba waxba igama gelin.
Ah ah.
Gabadhi markaa waa yaabanta. 6 bilood bay xaaladii, 6 bilood bay gabadhi xaaladii ku jirtay Faadumay.
Waay. Waay.
Maalin maalmaha ka mid abaa waxay soo wacay ninkii gabadhiisa aan guursaday. Aan saaxiibkaan Maraykanka tegey.
Waay. Waay.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma fiicantay? Ma fiican tahay?
Mhm.
Maxaa ugaasa kugu qoran? Maxaa sheegaysid? Ugaasa waxay soo qoraysay su'aal mar. Ninkan okay.
Ciwaan cusub bay soo qoratay, anigu waan arkay laakiin dadka kale ma arkeen, Cabdiqaadir.
Waan soo qabanayaa. Anyway, waxa dhacday inantii gabadhii aan guriga ii joogtay waan ilaabayba. Gabadhiiba waaban ilaabayba.
Waay.
Nag.
Waay.
Waxa dhacday xaaladdu markay sidii ahayd ayuu wiilkii la soo hadlay. Wuxuu yidhi anigu ii waran.
Hay.
Waa ninkii haddaan sayna ogaadayaa. Waa ninkii gabadhan ka qaaday markii horena gabadha qayshay guuriyey.
Hay. Hay.
Markaasaan ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ii waran, ma fiicanto? Waa nin hebel la yidhaahdanu saaxiibnay baa imaanaya. Wuu ku soo garaacayaa. Ninkaa hebel xaaskiisa uu ugu imanaya Nairobi. Niyo marka hore xaaskiisa wax inaad soo qaadid isaga u geysid kadibna labadooda soo qaadid aan kaa rabaa saaxib.
Aha.
Isagaana kula soo hadlaya.
Hay.
Masaas ahaa?
Hay.
Haye waaye.
Hay. Hay.
Ninkiibu telefoonkayga soo siiyo, ninkii baa soo waco, ninkii video call buu igala hadlaya markaas oo airport ku joogaa. War saaxiibii waran, ninkii waan isbaranay oo halkii waan silsilano.
Hay.
Cugniyo Maraykanka ka soo socdaa. Waxaan rabaa in hadhow aniga gabadheeda markaan baxayno aadna qaadid maadaama hebel lagu kaa soo xidhay.
Hay.
Gabadheedu marka hore iyada taxi soo raacaysa airport ka imanaysaa, laakiin marka dambena labadeena soo qaadid. Masaas ahaa? Haye waay saaxiib. Shaqadii baan ka soo baxay, gurigeygeenu mid waan iska labistay. Maxaad u malaynaysaa?
Hay.
Maxaa soo socda? Bal soo qora.
Dee waxaa walow ninkeedii de.
Bal maxaad u malaynaysaa?
Dee waxaa walow ninkeedii waa tafaar lagula daldalay.
Idinku waxba inaan hadeeda ku daalinay.
Hee.
Waxaa dhacday waan soo labistay, gaadhi waan soo kaxaystay, waxaan imid airportkii.
Waay.
Meeshii lagu sugayey dadka. Markaa dadku dabaad aragtay meesha dadka lagu sugayey dad baa buuxadii lasma arkay dee.
Waay.
Meeshii baan iska istaago. Ninkana wejigiisa waan garanaya waa kii ila hadlay.
Ha.
Dharku xidhan yahay xataa waan garanaya marka.
Waay.
Ninkiiba halkaasoo kale ka soo baxay marka.
Waay.
Ninkii soo socda arko ka hortag baan sidhiyo. Waxaan arkun inaan iga horeyso xagga ninka u socota jihada ninka.
Hee.
Inantu jirkii xaawuluul bay leedahay.
Hee.
Bal aduu xaawuluul sii jeesatay miyay kaa ambanaysaa?
Adkaa.
Inaa lillahi.
May.
Aan saa u eegay mise dabadeeda mise wallahi waa xaawuluul. Oon saa kubka u eegay mise waa xaawuluul. Xaawuluul markaa dahabkan u iibiyey ilaa waxa ku jira kuwii lugaha lagu xidhanayay bawdiyaha maaragtay lugaha halkaa hoose kuraanta.
Waay. Haa, qoobka yara hoose kuwii lagu xidhanay.
Dahabkii xitaa lugaha ku xidhantay xaawuluul shalolom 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 oo wadnuu istaagay. Aan istaagay may waa indhahaaga. Shoog bay qabsaday.
Waay.
Shoog ayay qabsaday. Dhan aan u dhaqaaqin garan waaye. Waxaan samayn garan waaye. Waan fikirayaa. Maxaad samaysaa ban leeyahay. Saasaan u istaagay marka. Hab baa la isisiyey marka waa la isku dhegay.
Waay.
Markaas waxaa la yidhi ilaahay xaawuluul ha ka dhigin. War aamiin dhaha. Ilaahay xaawuluul ha ka dhigin. Ilaahay xaawuluul ha ka dhigin. Markaasaa la isku dhegdhegay xoogaa la isku dhegdhego deetana hal mar baa la soo jeestay.
Waay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hay.
Wallaahi waa xaawuluul.
Wa min aayaati abaalka.
Wallaahi waa xaawuluul.
Imisaa ku faraxday? Imisaa ku faraxday in Royal jabkaasi ku dhaco?
Wallaahi wallaahi waaba xaawuluulba.
Macala aniga macala Royal oo kugu daala caawa saa ulahaa isoo qabo.
Waay.
Ogaas qofka malay okay. Wallaahi waa xaawuluul. Wadnaha istaaga marka anigu sanqari iguma jirto. Hadal iguma jiro.
Waay.
Ma dhaqdhaqaaqi karo.
Waay.
Waxaan sameeyaa ma jirto.
Waay.
Xaaladaha ay jeexjeexay marka.
Mhm.
Hal mar bay soo jeesatay mise wallaahi waa xaawuluul. Wadnaha bog bog bog. Ma caydaa? Ma dagaalantaa? Dahabka halkaa ma kaga saartaa? Maxaad samaysaa? Bal maxaad samayn leedeen? Ninkii baa yimid oo salaamu calaykum saaxiib waa igu dhegdhegayayo dhaqaaqi ma jiro marka.
Mm. Waay.
Dee waa tan xaaskiina isbarto iyada kamaba qasnaba. Hee, walaal ii waran ma fiicanta gacantii igu dhegtayba. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Yaa.
Inankay guri walaa shandadaha noo soo jiid. Anigii xamaalkii noqday. Xaawuluul buu garabka saaba haystaa. Bal aduu ka waran xaawuluulo garabka la haysto oo dahabkaagii shaa uga shalwanaya shalam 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 shalam.
Shandadii baan soo jiiday.
20,000 baa kuu muuqata.
Ilaa qofka hadduu isduleeyo uu duleysmaayo. Waa ninkii waxaana xaaskiisa dahab kuu siiyey gabadh kala siiyey.
Waay.
Shandadii baan soo qaado, gaarigii baan sidii taksi laan ahay xagga dambe ka furayo, gaarigii baan alaabtii ku gurayo, gaarigii baan xagga hore fadhiistayo. Waxaa igaga daran Xaawaluul ereyadii odhan jirtay wax ka mid ah indha deeqow.
Hmm.
Alla indhahaaga roole waan ka helaa, indha qurux badan baad leedahay.
Haye.
Hadallada igu dhihi jirtayba ninkii ku leedahay. Alla indha deeqow, indha deeqow, in misaanaan ku arkin, indha deeqow. Shumiska ka dhacaya waxaad moodaa in kool caadi lagu jiro.
Hmm.
Ninka Maraykan buu ka yimid, waa nin adduunka soo arkay, waa nin romantic wax ka yaqaana, dushayda wax ka dhacaya. Marba gaadhiga, gaadhi baan ku dhufan gaadha, gig, marba gaadhiga gig,
Wallahi kaama naxo Royalow, wallahi kaama naxo, ku soco.
marba gaadhiga gig,
Tagsiile.
tagsila caadiga noqda. Markaasa waxaa igaga daran, wuxuu ku yiri xabiibi, markaasay tiri hee, markaasuu yiri oo maasha Allah, dee wada dahab baaba taybe, adiga dee waxba maherba uma baahnid.
Haye.
Markaasa waxay tiri xabiibi miyaad ogtay?
Haye.
Markaasuu yiri hee. Markaasay tiri xabiibi, dee lacagtaad ii soo diri jirtan urursan jirayoo aan dahabka ka iibsaday. Alla xaawaluuley lagugu dhufay, inkaari kugu dhacda oo caloosha ku socotay oo shuban kugu dhac.
Kada abaarka inanta ku soco.
Ilaahay oo shuban ku rid xaawaluul, aamiin dhaha.
No, ma aamin.
Markaasay iigu darnayd, halkaas ay xanuuntay horta. Bartaas wallaahi bartaas ay xanuuntay.
Waay.
Gurigoodii baan geeyey,
Haye.
alaabtan gaadhigii ka dejiyey,
Mhm.
waan iska dhaqaaqay. Xaawaluul weli dahabkaa sharam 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 sharam. Ninkii inkaarta ku dhacday gurigaygii baan tegey horta.
Waay. Waay.
Gabadheedii xaaladuu jeexjeexanoo sidii ii sugaysa.
Waay.
Markaa waan soo miirsaday oo dee caqligii baa soo noqdo, gabadh ma haya dee.
Caqligii baa kuu soo noqday. Haye.
Biyihii igama horkeenin, iyadoo fadhigii fadhidan yimid, xabiibi qalbi waa kuu xiisay, I love you. Ma iga heleedin hablow, ma iga heleedin
Eh, yaa inay habeenkaa inay kugu adkaysaa bay ahayd.
kool degdega inaan dirsado, ma iga heleedin?
May wallaahi.
Waan kaa yeeli lahayn, waan kaa yeeli lahaa kool degdega oo oohinta kaama yeelan, waa qosolka.
May koo degdega kaama yeelay.
Adigu gabadhii baan sasabay, gabadhii baan sasabay, xabiibi raallahow, beryahan shaydaan baa igu jiray, waxbaa iga khaldanaa, family problem bay haystay, dhibaato kalaa jirtay, waxbaan ugu sheekeeyey marka.
Alla may. Waay.
Aduu iska kaa aamintay, gabadheedan u fiicnaaday. Ninkii marba way soo wacaya, hotel hebel baan rabnaa inaan geysaya, saaxibkaa na geey.
Mhm.
Xaawaluule gabadhii baan qaadaa,
Iyo ninkeedii.
Tagsiile.
Xawaluul iyo ninkeedii.
tagsiila caadiya noqda. Waa dhibaato maydaan arkin, jabba maydaan arkin, sheekada jabkuba hadduu soo socdaay, balaayaa soo socotee.
Waay. Ma hadda adkaanaysaa Royal?
Wallaahi bilaahi talaa hadda adkaanaysaaba, tii ugu darnayd baa hadda dhacaysaa, samuuradda adkaatay basaad ka dhigaysaanba. Waxaan adkaatay hank ma soo qoraysaan, ta ugu daran ba hadday dhacaysaa Faadimo.
Adkaatay.
Dee miskiintiiba aar goosanaysan u malaynaya, miskiintiiba aar goosanaysa mala.
Waay.
Ilaan qof aanad qabin waad ka samir tahay, balaayo kalaa show, musiibo kalaa gurigii fadhida.
Hay.
Waxba inaan hada idinku daaline, anoo dee soo wanaagsanaaday, gabadheydii wanaagsanaaday, xaawaluul ilaahu qalbiga iga reeble.
Hay. Hee.
Salaadda ma tukan jirin, salaaddii bilaabay oo markaa tukada salaadii masaajidka safka hore aan ka bixin. Mararka qaar haddaad aragtaan qof masaajid ku jira, dhib baa keentay, iimaanku muu keenin.
Waay. Waay.
Salaadii safka hore ku jira, wadaad caadi noqday
Hay.
ayuunbaan habeen habeenada ka mid baan guriga yimido, xaajadii ma joogto gurigii.
Adkaatay.
Marka waa ilaa waxay la joogtaan isqabnaa 3 sano, 2 sano, carruurna ima dhalin. Marka
Waay.
waxaa dhacday gurigii baan imid. Markaan gurigii imid, gabadhii ma joogto.
Waay. Waay.
Maryaheedii baan eegay, maryaheedi way yaallaan guriga. Maxaad umalaysaan gabadhaas xaggee qabatay?
Dee saaxiibkaa bay raacday.
Maryaheedii baan eegay, nag wixii baan eegay, nag waxba ma jiraanba.
Waay.
Telefoonkeedan wacay, lama heli karo.
Haysat.
Waan wacaa, lama heli karo.
Mhm.
Waan wacaa, lama heli karo.
Mhm.
Telefoonkeedan wacaa, lama heli karo.
Mhm.
Adugu amar xaasil, anoo yaaban oo ilaahay.
Assalaamu calaykum walaalayaal.
Mhm.
Calaykum salaam, soo dhawow Shakira, ciid mubaarak.
Mhm.
Anoo yaaban oo ilaahay yaabi kara telefoonkeedii, ma habeenkii waan seexan kari waaya, waan ooyayaa marka.
Waay. Waay.
Waan ooyayaa, ilintaa iga socota Faadima. Gabadh marka la khiyaameeyo iyo marka nin la khiyaameeyo kala xanuun ku leeyihiin, ninkaa ka xanuun kulul.
Way kala xanuun kulul wallah.
Ooyintaa iga socota Faadima. Gabadhii reerkoodii ma weydiin karo.
Adigu waxaa dhacday 2 habeen iyo 2 maalin markaan gurigii ku jira gabadhiina aan la ahay.
Haye.
Ay maalin saddexaadii. Horta ninkiibaa qosol ii soo dira un, saaxiibkaygii Maraykan jooga. Qosol un buu ii soo dira.
Haye.
Waa ninkani muxuu ku qoslaya? Allah inkaaraa ku ridayay.
Waa.
Allama isagaa kaxaystay.
Haye.
Yab, ninkiun baa qosol ii soo dira un.
Waa.
2 habeen iyo 2 maalin markay maqan taho, habeenkii saddexaad soo gelayo ay soo wacday.
Ha. Haye.
Waxay soo galay WhatsApp Maraykana, WhatsAppkii Maraykanka qabtay.
Adkaat.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waaba codkeediiba. Ma xabiibi kumey?
Mhm.
Markaasay tiri, horta war nabada lagu siiyey.
Haa.
Markaasaan idhi, yaa, horta war nabada lagu siiyey. Markaasaan idhi, haye.
Laysi.
Markaasay tiri, dumarku way naxariis badan yihiin, laakiin haddii naxariista ay ka arki waayeen qofka kale, hal mar bay cad goostaan.
Mhm. Mm. Waa.
Markaasaan ku idhi, haye. Markaasay tiri, maantan kaa cad goosanaya anigu.
Waa.
Markaasaan ku idhi, haye. Markaasay tiri, hal midaan kuu sheegaya kuu dana, miyaan se kaa fasaqaa mise se ka soo furaysaa?
Mhm. Mhm. Adkaata walaahi.
Labadaa kala dooran, labadaas bisaad kala dooranaysaa, miyaa soo fasaqaa mise way soo furaysaa?
Mm.
Markaasaan ku idhi, maxaa dhacay? Markaasay tiri, anigu aan kuu sheego, intii markay soo kaxaynaysay aan guurkaaga aqbalayay, aniga nin baan la socday, waad ogeyd, saaxiibkaa baan la socday, saaxiibkaa waa isku dhacdeen, waa ogahay.
Mm. Mhm.
Anoo saaxiibkaa la socda seeba guriga damacda.
Mhm. Haye.
Markaan ku ogolaanayay saaxiibkan waan soo weydiiyey, wuxuu Nairobi baan kaaga furayaa line, kaalay. Saasaan meeshan ku yimid.
Haye.
Intaan kula joogay shaqada ku maqantayna linekayga ay socdo, safaaradda maalin kasta waan tegi jirayba.
Adkaata walaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxdin weynaa, inkaari kugu dhacday.
Laakiin intaas miyaanu koolku socon? Koolka kamaad wici jirin?
Wuu socday, laakiin dee koolku ma kool xabad dhacaysaa? Adigu waxba ahayd ku daalinaya. Ninkiibaabaa sawir ii soo dirayba, isaga gabadhii saas u haystaba.
Waa.
Faadumoy, dhakhtarkaa lay dhigay. Sanad baan dhakhtarka yaalay, waan xanuunsaday, xaaladaha i jeexjeexay, waxaan sameyn garan waayey.
Miskiin.
Xaawaluul baa i hor imaanaysa, xaajiyadda baa i hor imaanaysa, wixii oo dhan baa i hor imaanaya. Waxaan go'aansaday markii dambe, sanad markii ka soo wareegtay, gabadhiina furo. Naa waan ku furay baan ku uri. 3 bilood kadib markay ciddadii tirsatay,
Haa.
mise waa saaxiibkay gabadhii arooskoodiiba. Sidan maalintii ma xasuutaa Faadima igu diray sawirka?
Ugu dirtay sawirada.
Tabtii buu sawirkii igu soo diray.
Weliba inuu kuu qaaday dhibta la isku eegtaa way inoo dhaxaysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan ku dhaari, kaasi ma saaxiib wanaagsan baa mise saaxiib xun? Maxaa ninkaas horta waxaa igu dhacay maanaa isku keenay mise qadar rabbi bay ahayd?
Saaxiib wanaagsan buu adaa kaga horreeyey.
Waxna waa wax isku keento.
Bimaa kasabat aydiik.
Ayada teeduna waa khiyaano kaasii horreysay dee.
Adoo amar xaasil, anoo ilinta iska turturaayo, ooyaya, gabarh dambe aan aaminayn, wax dambe aan aaminayn.
Mm. Haye. Mm. Mm.
Faadumoy, aan magaaladii ku noolahay dalka Kenya sidii ku joogaa, xaalada ay jeexjeexay, ilaa hadda ma guursan.
Mm. Mhm. Miskiin.
Waxaan rabaa ina yaroo Minnesota joogta iga dabageysa heblaayo dacar, meeshaan ugu tago, xaaladahan ku soo jeexjeexo. Inaan kaa qaadaysaa ma jirtaa? Adaa isu keenay.
Alla.
Cabdiqaadir oo hush hush Cabdiqaadir.
Yaa
Cabdilqaadir oo weliba inaad aarsataad rabtaa.
wallahi haa.
Reer
Wiilkaas
Dhibtoo laysku eegaa
Minnesota yaa jooga gacanta soo taaga.
wiilkaas aniga aarsan ku dhahay.
waynoo dhaxayso.
Wiilkaas aniga aarsan ku dhahay, ma fahantiin?
Haye.
Marka anyway, taas wey. Soo dhawaada horta, ciid mubaarak dhammaantiinba intiina meesha saaran.
Nabad baa joogta Minnesota oo gacanta soo taagtay. Nabad.
Nabad.
Cabdiqaadirow, xaqal ciid baan soo helay maanta.